Kusoo dhawo. Maanta waxayna barayaa sida guriga ugu training karto adoo u baahnayn wax culays inaad isticmaasho, jirkaaga ahaan oo isticmaalaysa. Ko intayna shaqada gelin waa inay jirka kululeynaa. Lugaha sameey sidaan ku tusay sida squat sax u sameyso. Waxaad sameynaysaa shan squat, waayo waa muhiim sa jirkaaga murqaha u kululeyso saadan isu dhaawicin hadhowdii. Markaa squatkaagii dhamaysato, waxaa u baahan tahay inaad like boodboodo 5 jeer ilaa iyo 10 jeer haday kugu xiran tahay jirkaaga intuu ku qaato inuu ku kululaado. Muhiim weeye inuu jirkaaga kulul yahay intaadan bilaabin. Hadda maadaama ay soo kululeynay jirkii hoose lugaha, gacmaha ayay sidoo kale kululeyneynaa maadaama ay laftigooda isticmaalayno oo traineyneyno. So hadda waxaan rajeynayaa inaad iskululeysayn kugu filan. So hadda waxaan sameyneynaa murqaha dhinaca hore iyo dhinaca gadaal ee lugaha ayaan traineynaa. Si daawasho wacan, dadaalna. Naso in gaaraysa 1 daqiiqo. Naso in gaaraysa 1 daqiiqo. So hadda squatka waa soo dhamaystay. Dhinaca murqaha ruga ka koreeya hadda sameynaysaa. Isku day inta awoodi karta 5 ilaa iyo 10 oo min saddex meelood ah. Ilaawi markasta 10 ama 5 samaysa inaad nasato. So xagga hoose waan soo dhameynay, jirka xagga kore aan usoo gudubnay. Waxay hadda sameyneynaa push up half ah. Sidaad gacmahaaga u trainaysiiso, aad gacmahaaga waa inay garabkaaga iyo gacantaada isla sinaato. Saalka ugu jeedaan waa muhiim inayna isdhaawicin, labadiina lugoodna isdhaafsataan sidii aad xa sameyneysaan. 5 ilaa iyo 10 tabartaada inta ah. Muhiimada waa inaa waxun samaysay kanay laba ku tahay. Ha give up garaynin, nasana. Isku day halkaaga daqiiqo inaad nasato, waa muhiim.
Halka daqiiqaad nasanayso waxay ku siinaysaa jaanis aad biyo ku cabto ama waxyar naqaskaaga dib isu ceshato, laakiin isku day saddex meelood inaad samayso midiiba. Tan aad hadda sameyneyso waa ku muhiim, laakiin tabartaada muhiim maaha inaad shan sameyso ama 10. Inta awoodo progresskaaga maalin kasta ayaa loo baahanya trainkan inaad sameyso shan jeer asbuuci. So maalinba maalinka dambeysa waa ka fiicnaanaysaa, so don't give up. Haddaad maanta awoodi kar laba ka badan, waa caadi. Waxa laga yaabaa asbuuc kadib inay awoodo shan ka badan. Iskuna day inaadan ka dareemin lafaha xanuuna ee keliya aad ka dareenta murqaha gacmaha xanuun. Marka hadda waxaan sameyneynaa calooshii. Caloosha markaad sameyneyso trainka, waa inaad baridaada ka qaaday dhulka. Waa muhiim inaad isku hayso dhexdaada un, waa inaadan barida dhulka dhigin, haddii kale calooshaada ma engage garaysmayso. Murqahaagana waa inaad isku qabataa markaad sameyneyso, haddii kale wax faa-iida ma dareemeysid. Markaad kan sameyneysid, 5 second waa inaad kor u haysaa baridaada, calooshaadana isku haysaa murqaheeda. 5 second markaad tiriso, tartiib soo deg, kadibna haddana kac. 5 second kala tiri ilaa iyo 10 second inta awoodaad ishayn karto. Muhiimada shan waa inay ugu yaraataa intaad ishaynayso. Lug iyo gacan isdhaafsan, lug iyo gacantii waxaad sameyneysaa 10 meeloodoo min saddex ah, so 10 rep baad sameyneysaa. Waxaasoo dhan waxay kaa caawinayaan murqahaagii kala tagay calooshaada inay isku soo celiyaan ee dhexdaada yareeyaan. Waayo waxa kaliya dhexdaada yareyn kara waa murqahaga dib iskugu soo celiso.